Kartiin oo kursiga aad ta fariisatiin kushiinka wada qosli kartiin oo cuntada isu guri kartiin oo weelka wada xalan kartiin oo magaalada kasoo wada adeegan kartiin oo baabuurka wada kaxaysan kartiin oo safara wada aadi kartiin oo meeshaad doontiin u safri kartiin oo nolosha aad gacanta isqabsan kartiin oo xeebta aad rabtiin isla seexan yacni fiiri inaadeer noloshu inaadeer fiiri anigu waxaas ma aqaani inaadeer waa la isqabaa, waa la kala maqan yahay sanadkii marabaayi.
Wada noolaan kartaan. Yeah. Haddaba waa mudiga.
Hal bil, 2 bil.
Kaaga jawaaba, dhegeyso khudbadii ina Xaaji Raaci gaal ay qabanay, joogto.
Laga daaya akhi, adiga No, no, anigu kuma jiri, anigu kuma jiri, aniga igu taqanin.
Ama horta middaa kuu sheegay, dhegeyso. Waayo horta dhegeyso. De horta dhegeyso waaye. Taas waa adiga mid ku gaaran, laakiin middaa kuu sheegaya.
Aniga gaarka haa.
Xiriirka Soomaalida dhibaatada haystaa wuxuu yahay, marka hore xiriirka isu guursanayaan baa wuxuu yahay rabitaan jidh iyo galmo. Ma fahant? Haddaba way ka ballaadhan tahay waxaa laga hadlaya marka laga hadlaya xiriirka bini'aadanka dhex mara wuu ka ballaadhayay, ma fahant? Tusaaloo kale aan kuu sheegayaa, dhegeyso. Iminka anigu waxaan u baahanahay, yes, habeenkan dakhrame xaajiyadan jawiga wada qaadano oo jawiga ii bedesha. Markaan qof sheeko u baahdo, qof aan la sheekaysto, qof black bogo sii noqdo, xaaladahayga oo dhan aan iskaga kala yareeyo, u sheegto, aan idhahdo waxaasay haysta, waxaasay haysta, aan sir walba ku qarsado, yes, waa u baahanahay. Laakiin marka laga hadlaayo xidhiir ruuxiya way ka fogtay waxaasoo dhan, ma fahamtay? Xitaa hadduu qofku wuxuu noqon karaa xidhiirkaas, wuxuu na dhex mari karaa 60 jir moogta, wuxuu na dhex mari karaa qof curyaana, wuxuu na dhex mari karaa qof wejigaba ka gubtay, ma fahmaysa? Muhiimaddu wuxuu ka weyn yahay rabitaanka jidhka iyo rabitaan galmo, ma faham? Marka hadduu yahay marka horeba qofka intereskaad u guursanaysaa midaad iskaga shahwaad gudato, cuntadana isku karisaan, dharkana isku qasaashaan, shaqadana ay sii geysaan, isa soo martaan, marka haddaad taa uu goolkaagu yahay, yes, waxaad dareemaysaa inay wax kaa maqan yihiin. Laakiin hadduu xiriirkaagu ka fogiyo marka hore maskixiyan iyo fikirkaagu waa Ma dareemaysa.
Ani kaalay. Maxaa iga maqan marka? Fiiri, hadda la joogo shaqadan aadaa, shaqada maan kasoo baxo, cuntadaan soo martaa, wixii aan guriga ka dhimanaan soo gataa, gurigaan imaadaa, marka markaas ka bedelo, aan qubaysto, aan cadaysto, waxaan cuni karaan cunaa, sariirteydaan imaadaa, keligay TV-ganaan daawadaa iyo horyaala.
Hmm?
Kadibna waxaan ku leeyahay kombiyuutarkaygaan yar fiifiiriyaa, kadib taleefankaygaan yar qaadaa, waxbaan fiifiiriyaa, kadibna waan soo cadaystaa, waan seexdaa. Dhegeyso, marka haddaan anigu raadinayo qof iga maqan, millions aan heli karaa, saasaan ku heli karaa. Helis xitaa iska daa, waaba ag yaalaanba. Qof iga maqan haddaan hadda la iskala sheekeysanayo war le, no. Anigu waxaan rabaa qof aan isku baleennahay, qof aan isku market nahay, qof aan nolosha isla duuli karno, qof aan isfahmi karno, qof waddankaa ku noolaa ku nooloo dhibaatada waddankan taala aan iska kaashan karno, qof aan maaragtay aniga aan u dhowahay oo waxa ku leeyahay cuntadiisii, adduunkiisii, noloshiisii anna aan samayn karo, isaguna uu samayn karo.
ay haysato.
Qof waxaan rabaa aniga nolosha ila qaybsada, qof aniga iga maqan inaadeer dee adeerto single baan ahay, sidaan rabaan sameeyaa. Qof iga maqan marka singlenimadii lee ku jirayaa, ma fahanti? It's not possible inaan maaragtay guur aan fiiri. Aniga haddaa aan ka guursanayo Africa, runta kuu sheegaya, haddaa aniga Africa guursanayo, qofkaas oo u guuraya. I'm gonna fiiri aniga noloshaydii, ilmaan leeyahay, ilmaan dhalay, awlaadaan leeyahay, aabba aa dhalay, Afrikuu degan yahay. Waxa keliya ku kala tagnay xumaan igu sameeyey maaha, dhibaato ii geysta maaha. Ifka asagoo iigu jecel, indhihiisa iga jecel, ilaa hadda i jecel, ayaa waxaan uga tegay kala dheeraansho, inaan kala dheernahay. Aan dhahay walaalow ruqso, because iskuma dhowin. Adiguna intuu soo filitay maysid, anna halkaa u filitay maayo.
Wallahi waa qaladka ugu weynaad gashaan maranaya.
Waa qaladka ugu inaan galay, dhegeysade, waa runa, qaladka ugu inaan gala weeyaan. Laakiin saasay tahay, markaas waxaa fiirinayay inaan safar markasta geli karayn. Inkastoo uu yiri anigu anaa soo safraya, anaa wax walba dhamaynaya, anaa wax walba ila maray.
Tigidhada kuu soo diri karayo keliya taba, okay.
Tigidhadu iisoo diraayo, markaasuu wax walba ii samaynaya, guri ii ijaaraya, guri bilahan joogo, sanad sanadan joogo guriga aniga waxaan ijaaraya, ma fahanti? Haddana saasay tahay, waxaa ku kala tagnay kala fogaanshaha. Markaa taleefon uga baahdo ma helo, 4 sac waa busy. Waxaan ku leeyahay habeenkii oo kale ma helaysid. Waxaan ku leeyahay taleefona maaragtay haddaad ku wareeriso, shaqo asagoo ku jiraad wareerinaysaa adiga dhammaantana isciil kaambis celi maarka shaqo ku jiraa, qofkaagi partnerkaaga maba helaysidba.
Isoo eeg.
Nolosha dhanaa waxay igu noqotay ciriiri igu noqotay, ma fahamtay?
In yar dhegahagaysii haddaba.
Uncomfortable ay igu noqotay, dhegeysata horta kuu sheegay.
Yar dhegahagaysi.
Marka haddaan rabo inaa aan qof iga dheer aan arooso, adeer, waxay noqonaysaa qofkaasi qof aniga intaa u guuro noloshayda dhanka faalo qaadi kara oo dee aan u noqon karo xaaskiisi, asagoo ninkayga ii noqonaya, noloshayda dhanna kafaalo qaaday. Laakiin haddaan aga inta joogayo sanadkii ii, inaad arkayga iska haysan lahaa, kayga adduunka ugu quruxda badnaa, ilmahayga cadcad ee qurquruxda badan dhalay, lacagta haysta, waakaas joogi lahaa. Waxaa ugu dhacay.
Okay, dhegeysa haddaba. Isoo eeg haddaba.
Waxaan ku soo eegaya, soo eeg, eeg
Midaan kuu sheegaya, very big mistake aad samaysay.
Eeg baa kusoo
Ayaga galmuud horta ma hadli kara qofka hadlaya, moogta.
Waar naga tagheedhe.
Horta muud iga gal, wallahi runtaan kuu sheegaya, iga gal muud. Qaladka kuugu weynaa noloshaada aad samaysay horta problemku ma aha meesha wax isfahanwaagu ka dhacay, macaa waan garanaya. Waxa weeye busy buu noqday. Haddii uu 24-ka saacadood uu available ku ahaan lahaa, halkaasaan joogaa qalbi, halkaasaan saasaan samaynaya, waxaasaan samaynaya, adigu jawigaa ka war haye, ma baxday, ma kacday, subax wanaagsan. Hadduu waxyaabahaasoo dhan wala waa shaqo lagaaga baahay markuu qofka uu kaa dheeray, mogta, oo musti inaad qabato, ma fahamtay? Hadduu waxyaabahaas samayn lahaa, problem kuma yimaadeen, xaalad kastoo iskaga dulqaadan lahayd. Laakiin problem bartaasuu gabay, ma fahmaysa? Busygu doona ahaado, haddana timekaaga waqtigaa ku siiyahay, ma fahamtay? Muhiim maaha. Laakiin midaan kuu sheegaya, haddii xaaladdu waqtiga aad maraysa way ka weyneyd xaalad, ma garanaysaa, la isku qiimeeyo, muxuu iila joogi waayo, muxuu iiga fogi ayo, waxaan ka dhexeeyey idinka waxa weeye ma aha xitaa, ma ogtay, arrinkan kuu sheegaan kulahaa rabitaan galme iyo jidh bay isku guursadaan Soomaalidu badanka. Idinku levelka waa dhaafteenba already, carruurtiina waa joogtay already, noloshiina spirituality ahaan baad wada nooleen, ruuxii inaad wada noolaataba. Laakiin midaan kuu sheegay, qaladkaa waa sixi kartaa. Aniga ay cunin strawberry dhegeysay, soo eeg, haddaa sixi kartaa, ma fahanta?
No, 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 no.
Hey, eeg, sheeka Soomaali ha ila imanin. Haa, anigu waxaa haddaas mar dhaafa saas iiga tahay. Haa, sheekooyinka ayaa ila imanin, laakiin waa sixi kartaa, waayo qofka aakhirun baa nika reebi karta, moogta. Qofka carruur isku haysaan, nolosha ka dhaxayso, waqti soo wada qaadateen, dabeecadiina is yaqaana. Iminka hadduu intaa wuxuu saxda oran kartaa halkaa problem oo keliya taa jira ee yaana connection la'aan noqonin. Always aniga bluetoothka igu jira 900 sano iga fogow, ma fahante? Taas waa sax weeye. Talabaad baan kuu sheegaya, haddaad marka dambe wax xulanayso, waxaad ku xulataa qofkan horta muxuu yahay, qofkan qofkaaga ma yahay, siduu ku yahay qofkaaga. Waa inuu ahaadaa qof mar kasta kaa taxadira, taleefankiisa available ka tahay, hadduu masjiid ku jira kaa qabanaya, ma fahante? Xilligaad kacda yaqaana, xilligaad shaqada tagta yaqaana, xitaa xilligaad cadaysanaysa qiyaasi karaa. Ma fahante? Waa inuu qof sisaa connection obsess kugu ahaada.
Midaan kuu sheegaya, midaan kuu sheegaya.
Haye.
Ma igu runsanaysaa? Marka ninka aan hadda awlaaddeeda dhalay kala tegeyna, waxyaabaha ugu weyn ugu kala tagna contactiga ahayd.
Yeah, waa first problem kuwa kaaba.
Inuu busy yahay haddeertaana anoo isqabin, isla joogin, hadda haddaan waco suusaqlaxa maaha. Taleefonka waa qabanaya.
Sababtaa maad garanaysaa sababtaa?
Meeshaan ku waco hadday tahay masaajid, masaajidaan ku jiraa, waan kasoo baxa oo kusoo waca uu leeyahay.
Sababta maad garanaysaa?
Dhirirka hadduu dhaho taleefonkayga dhab uu la leeyahay.
Horta sababta maad garanaysaa?
Waxaa keenaya waa ka kaaftoomay, inaan ka kaaftoomo waa ogaadeen.
No.
Wax kale.
Ma aha haddaba anu midbaan kuu sheegay meel kana kaa tusay, meel kana kaa tusay.
Wallah waa Wallahi waa run.
Dee no, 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 horta dad taada hay marsiinay, dhegeyso.
No, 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 no.
Horta mid waxba isla eegaynaa, eeg, anna tayaan kuu sheegaya, bal eeg.
Fiiri, waxaa hadda taleefonkayga loo qabanayo oo loo cabaar xitaa haddaan sheekeeyo laygaga dhegeysanayo, laiga koobinayo, ee markii lay qabay layga koobin waayo, maxay tahay inaad Ama isweydiiyaa, waa isweydiiyaa mararka qaar.
Anaa kuu sheegay. Anaa kuu sheegay inaad Easy question weeye, dhegeyso inaad.
Haye.
Inaad waxaa jirta dabeecad, anaa ninaan dhegeyso, anaa ragga kuu sheegay, eeg, dabeecad baa jirta aanu leenahay oo ah markaan waxaan nolosheeda ugu qaalisan noo dhow yihiin, qaladaad badan waan samaynaa, laakiin markay naga fogaadaan waxaanu samaynaa oo aanu dib maskaxdeeda u soo celisaa qalad kasta oo aanu galnay ayay saa noo soo hordhigtaa, wac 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 wac.
Waa
Ma ogti dadka kale waxay kuu sheegayaan, waxaad u sheegaysaa waa gaar, laakiin naftaadu runtii kuu sheegaysaa mar walba, ma ogti markaad la hadlayso.
Waa sax.
Marka qaladkaanu gallaa wuxuu ayaanu soo wada hordhiga. Isaga iminka wuxuu dareemay guilty inuu qaladkuu galay uu ahaa inuu connection la'aan uu kugu sameeyey. Marka phobia ka qaadayba, iminka phobiation buu ku jiraayo, markuu sidaad u aragto wuu xitaa hurdada haaf buu ka soo boodaya qofku, moogta, oo waayo qaladkiinu mar labaad galu diiday, ma fahamta?
Waa sax.
Marka realityga waxaa isbedelay maaha wax kale, qaladkii uu hore u galay ciqaabtiisii buu imika marayaayo, wuxuu diiday inuu mar labaad galo, moor u galo. Taas waayo uu kuu dhegaysanaya, taas waayo xadiis hadalkaagu ugu yahay, taas waayo uu taleefonka hadduu masaajid ku jiro, salaada isagoo ku jiro, uu kaaga qabanaya, uu Allahu akbarta kuu maqashiinaya, xitaa ugu yaraan si aad u qanacdo uun bal xaalad kale inuu ku jiro aad u ogaato. Ma fahamtay? Marka raggu dabeecadda waanu leenahay, waxaa noogu wanaagsan markaan haysano ee uu naga sacrifice garoobo, maskaxdeedu waxay na soo hordhigtaa bay taaka taaka qaladkaan galnay, ma fahmaysa?
Waa horta bini aadanka oo dhanaa noocaasa.
Marka adigu xaggaa ka eeg, xaggaa ka eeg. Ta labaad baan kuu sheegay.
Marka Aniga marka phobia ka qaaday qof maqan oo aanan arkaynin oo aanan u jeedin oo caawa wuxuu sameynaya garanaynin, inaa horta mar dambe madaxayga inta qabso dhaho, qabso hoo qabso ee iska wadwado meelaha dhici mayso.
Maya, ee dhegeysaa.
Qofka waa inaan horta aan u jeeda.
Quruxay, dhegeyso. Quruxay, dhegeyso.
Indhahaygaas ma u jeedaa inaan ku arkayo?
Quruxay, dhegeyso. Quruxay, dhegeyso.
Wallahi saas.
Quruxay.
Maxaa kugu dhacay?
Haddaba dhegeyso, anaa kula hadlaya. Waxaa laga yaabaa boqolaal aad arkayso oo aad taaban karto inuu kaaga fiican yahay mid kaa fog fog noloshaada uga fiican yahay adiga kaaga fiican yahay.
Muxuu qabanaya marka? Muxuu qabanaya?
Anaa kuu sheegay, anaa kuu sheegay, dhegeysan adeer.
Haye.
Anaa kuu sheegay, dhegeyso. Xidhiidhkan aad ka sheekeynayna, ka hadlaynaa, maaha xidhiidh ku dhisanba wax la yidhahda interest. Wuxuu ii qabanaya anigu markaan adiga ka guursanayo kale, kuguma guursanayo inaad caruur dhalayso, waayo anigu ma ihi dhakhtaro, kuma sii baadhin. Kuguma guursanayo inaad 20 sano ila noolaanayso, kuguma guursanayo inaad guriga ii hagaajinayso, kuguma guursanayo inaad wax igu caawinayso. Only ruux ruux dalbatay unbaa marka laga hadlay xidhiidhka. Iminka ma taqaanaa Soomaalida xidhiidhkood wuxuu raagi waayo? Waxaad arkaysaa is oday iyo islaan cadaan oo 60 years, 70 years qaba. Ma taqaanaa hooyooyinkeenii iyo dadkeennii waaweynaa ugu yaraa waxay is wada qabeen maximum 40, 50, ma fahamta?
Waa sax.
Marka anigu labada isi ka dhalay 45 baa wala wada joogaa, maalin lama wada buuqin, wallaahi baana anigii wada hadlaya, 45 baa la wada joogaa yeer, ma fahamta?
Anigu waan arkay de. Anigu
Maya, reasonka haddaba kuu sheegaya, differencega inoo dhexeeya wuxuu yahay iyagu dareen interest ku qotoma midnaba iskumamay guursanba. Sababtaa ixtiraamka ayaa wuxuu yahay baseka koobaad. Qofkaaga markaad ixtiraamayso, you don't care inaad adigu markaa xataa taaganta muxuu ii qabanaya. Qofka markaad guursanayso in wax kuu qabtaba maahay, qofkani horta dabiiciya ma yahay qofaad xasilooni nafsadeed ku dareemayso markaad la hadlayso si ruuxiyan aad u dareemayso?
Anigu kama hadlayo dee inaad Waxyaabaha may waxba qalad iga fahamtay de.
Dhamay horta dhegeyso.
Muxuu qabanaya? Waxaa ka wadaa Qofkani dee maba ii joogee, muxuu igu tari karaa? Waxba igumaba tari karaba.
Wuu kugu tari karaa inaad
Caawa fiiri, caawa ka soo qaad, caawo kale fiiri, caawo kale qandhay qabatay.
Haye, kiniin kuma dooni karo.
Kiniin qof ii doono nin baa i qaba oo mas-uuliga ah, qandha ay Sweden dhexdeeda igu qabatay. Waxaan u baahanahay kiniiniga, wax ii keeno, biyo ii keeno oo hoo cab yidhaahdaa, soo maaha? Ma joogo, muxuu tarayaa marka inaadeer soo inaan keligay iska ahaado?
Ma aaminsanta kaalay Kaalay, kaalay, ma
Haddaa anigu dhegeyso, haddaa anigu keligayba soo qaadanayo oo anigu keligay joogo, haddaan xanuunsado keligay kicaayo, maxaan anigu marka qof iskugu xirayaaba horta, inaadeer?
Okay, waaye ma aaminsan tahay inuu jiro marxalad la gaadho oo ah adoo xanuunsanaya hadduu qof kula soo hadlo inaad xanuunkii oo dhanba ilowdo? Ma aaminsan tahay inuu jiro dareen noocaas, ilma aadanka gaadhaan heer halkaa gaadhaan?
Mayde, horta waa jiraa, laakiin reality-ga
Horta ma gaari no, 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 ma aaminsan tahay inuu gaari karo ilma aadanku? Hayo, maya?
Mayde, reality-ga inaadeer ka hadlaynaa anigu de feeling-ka
Reality-ga ka hadlayna, factiska caadigaaba ka hadlayna.
Dee horta taleefanku hadduu yahay, xitaa hadduu dheer yahay, hadduu qofkaad jeceshahay, waad jeceshahayoo hadalkiisaaba caafimaad ku ah oo awood ku ah oo maaragtay wanaagiisaataaba wax weyn ku ah.
No. Notification ku ah.
Oo hadda qofka hadduu maqan yahay, hadduu joogo waa isku mid. Laakiin inaadeer dhegeyso, qofka xitaa isagoo oo Sweden ila joogaa hadduu doono oo una biyaha ii keeni karayn oo xanuunsan karaa, ma fahanti? Wuu shaqo ku maqan yahay.
Ay, hadalkii oo iga dhex gashay. Anigu waxaan ku dareen noocaasa
Wax kastaa dhici kara inaad laakiin midbaan kuu sheegaya.
Haye.
Waxaan ku leeyahay sideedaba reer ma rabtaa inaad dhisto? Reer haddaad rabto inaad dhisto, qofku ha ag jooga oo aad u jeedid wuxuu yahay oo saliya baar aad u taqaanid, dee guurso.
Eeg, or caawa topic igala hadlaysa oo dhan horta waxaad igala hadlaysa waa phobia.
Hadduu qof kaa dheer qof kaa dheer inaadeer qof kaa dheer xitaa hadduu si kasta u wanaagsan yahay, uu boqorka adduunka yahay, boqorka adduunka hadduu qofkaas yahay, mar hadduu kaa dheer yahay waxba kuma tari karo. Wuxuu ku tarayaa iska yar.
Aduu qof wanaagsan iyo qof wax kuu qaban kara keeba dooranaysaa? Qof service ku siin kara iyo qof si ruuxiyan oo abadiyan asaliyan aan guurin?
Dee adigu maya, dee waa qaldan tahay inaadan anigu servicena ma dhihin, mogta, dhegeyso.
Na waa service waxaad iminka igala hadlaysaa.
Waxaan kaaga soo qaaday, waxaan kaaga soo qaaday.
Tusaalaad iga soo qaaday dee. Eeg, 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 horta inaad
Maya, waxa ugu yar oo bini aadan u baahan yahay maanta haddaad qandhato
Maya, waxa u yar baan kuuri iskama daa waxa u yar waa
oo istaagi kari weyd waa waxa ugu yar qof haddaad isqabtiin uu kuu soo qaban karo, ma fahantay? Anigu nin anigu weligeyba service kama suginoo anaaba service noqdaa.
Ma Serviceka ka hadlaya ifaan. Horta mid baan doonayaa isla fahanno. Ilaa caawa oo dhan phobia baad igala hadlaysaa, ma fahantay? Igama dhuuman kartid aniga niyo.
Dee adigii baa waalan dee. Isma fahmayn inaan kule ragga Isaaqa isma fahno, waa noocaas inaan nimanka Isaaqa isma fahno, waan runta ku sheegaya.
Horta aniga igama dhuuman kartid. Maya, aniga maya Saaqu ma aha isfahanku kuma xidhna qabiile.
Dad waalwaalan oo maskaxda xanuun ka qaba waay dadkan, dad caadi maaha.
Horta mid baan
Maantana fiiri, waxbaa inta ka baaraysa, inta ka baaraysa. Anigu waxaan ku yidhi qofka bini aadankaa qof ag jooga oo u jeedo ayaa fiican nolosha la wadaago. Taaseed intaas weeyaan. Wuxuu doono ha ahaado qofkaani, hadduu xun yahay, war xitaa xumaantiisa lagu dhaqanaya, hadduu san yahay xumaantiisa lagu dhaqanaya.
Okay, waa go'aan gaara, waa hadda isfahmay, hadda may ku fahmay. Waa go'aan qaara, xitaa hadduu macaaxu yahay, sax, markaa taas waa caadi. Laakiin waxaan kuu sheegaya waxa asaliga ama guuraankahay kuma xidhna inaad la joog iyo waqti badan la isku hayay iyo maaha, kuma xidhna.
Maya, hadduu xun yahay dee.
Haddaad qofka iminka anigu aan helayo 100% aan si ruuxiyan u dareemo marka ila hadlayso xasilooni nafsadeed, ilaahu 100 meel ma ii jirto, I don't care whatever kilomitirka ii jirto, sida iiga fog tahay aniga waxba igama
Gaalada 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 waxay tidahdaa relationship is not good ay ku leeyihiin, long distance relationship.
Ayaa waxaa qoray pastor wey ka qoray.
Ma ee dhegeysidii aan kuu sheegay, relationshipka dadka ka dhexeeya hadduu si kasta u wanaagsan yahay, si kasta u adag yahay, si kasta perfect u yahay, si kasta labada qof isu jeceliin, mar hadday kala dheer yihiin, something is missing.
Okay, taada haddaan kugu raaco.
Marka saas darteed saas darteed Saas darteed dagaaladana wax ka Ka investigation badan oo ka baaris badan xagga nolosha maba jirtaba.
Maya, taada. Maya.
Nolosha kuma fiicna.
Taadaan ku raacaya.
Kuleeyihiin in la kala dheeraado.
Taadaan ku raacaya. Maya, taadaan ku raacaya.
Haa.
In la kala dheeraadaba aan idhaahdaba maaha macquul. Kan kuu dhow maxaa ku xulaysaa? Iga waran, kan kuu dhow baan doonayaan galo. Kan kuu dhow baan kasoo dhex hadlayaa wallahi. Hello. Kan kuu dhow maxaa ku xulaysaa? Ii sheeg war. Aniga way fahmi weyde waxa kaala hadlayay waxa weeye waa ruuxi, adna waxaad ka hadlaysay waxa weeye jasadiyan, ma fahmi?
Wallahi billahi, laakiin waxaa dhibloo baa taa Allah ya.
Yaadare horta maya.
Qosolka ma
Wallaahi billahi waa jeclahay. Horta kaalay, ma talowday marka carruurta aabahood tala xuduud ka dhaaftay? Xuduudka Somaliland ma dhaaftay?
Ilmahayga aabahood waa Hawiye, Hawiye weyn ilmahayga.
Haa, muwaadiniimo noqon karaan. Kaarka dhalashada ma qaadanaya Somaliland.
Halkaasaad nala gasha haddana.
Ma qaadanaya. Yaa talow kuuri adduunka ma taqaanaa cunsuriga adduunka u weynaan aniga ahay. Heya.
Anigu baarlamaanka anaa geli raba Somaliland, anaana change garayn doona insha Allah.
No, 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 no.
I'm gonna change the parliament of Somaliland.
Asunta usbedel adaa habeen walba ii timaado.
Waxaa kugu dhacay? I'm gonna change it. I swear to God aa ku dhahay, caawa iga qoraa ku dhahay. I swear to God. Wa Ilaahay baan ballan ka qaaday ku dhahay. Hadalkaygaana meel ku qor. Maalintan baarlamaanka Somaliland ka mid noqdo, inaan kow
Mooshinkaasaad keenaysaa.
Qodobkan bedeli doono, qodobkaas noqdo. Ogow taas waana bedeli doonaa. I swear to God. Waxaan rabaa inaan galo xildhibaanka Somaliland aan noqdo waqtigay tahayba, soon as possible.
Waa wax easy aad heli karto, waa wax easy aad heli karto.
Aniga oo anigu waaba helaya, anigu waaba helaya, anaaba ku dhahay. Laakiin anigu markaan baarlamaanka galo waxyaabahan bedelaya taasaa ka jirta, because aniga waxaan rabaa ilmahaygu inay baasaboorka helaan, nolosha helaan, Somaliland Dhalashada helaan.
Dhalashada helaan. No, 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 no. No, no, no.
Waxa dhan waa arki doontaa adi.
No, no, no. Maya, waxyaabaha waxaan ku ilaalinaa oo waxyaabaha asaliga qaranka u waasees.
I'm gonna change it.
Wixii ka horreeyay Somaliland muwaadin noqon Kontonka maba qaylin kara sida aamusto imika. Kontonka maba qaylin karaysid be kontonka.
Maxuu qayli waaya hadda ee Faadimo Siciid?
Afqarni.
Dhegeyso, Faadimo Siciid.
Faadimo Siciid Ibraahim, Allahu akbar. Taasi waa qof kale taas.
Gabar yaroo quruxley miin ahayn.
Taa isaga dhigi. Kaale, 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 soo noqo, soo noqo, soo noqo, soo noqo. Waad fogaatay. Mid baa kuu sheegaya: Faadimo Siciid Ibraahim 19.
70 60 71 ayaa arooskeedii koobaad London ka dhacay. Ma fahanta? Still waa ina yar. Taasi waxa weeye iyadu waa mucjiso.
64 Sanaa jiraa ay tiri, 64 sano kowdhe.
Waa mucjiso. Haddana maxaa la moodaa? 30 jir baad moodaa, 40 jir baad moodaa.
30 jir baad moodaa. Marka anigu waxaan rabaa
Ku darso sidaasuu kasar ku soo dhacay may ku darso sidaasay xanuuna ku soo dhacay, kasar ku soo dhacay, ka bogsatay, xaalado badan soo martay, siyaasad ku jirtaa. Ma fahanti? Oo siyaasadda madax xanuun socda aba maogti, siyaasaddu waa madax xanuun, saacad walba gelina waa laga farxinaya, gelina waa laga xanaajinaya. Ma fahanti? Marka bir dhaweed bay dumarku fikreen, way noo tashadeen.
Anigu Dhiigkar waa igu dhici lahaa, dhiigkarka maba iga degay siyaasadda.
Dhiikar iyo macaan qof le khatar buu ku jiraa. Dhegeysta, war baa ku haya. Bir dhaweed foosta lagu soo riixday culus. Rooda Cabdi Muuse Tiuro la yidhaahdo ayaa balaayay, hoosta ka xidhxidhatay dumarland iyo waxbay isku taxtaxday. Waxay tiri, haa, meeshan percentage-ka codaya waa inaga, dadka ugu faraha badan leh ee cashuurta bixiya waa inaga, maxaynu u noqon weynay xusbi u yeelan weynay? Ay keentay foosta wey waayahayo waaba la soo Dhegeysadii sheeka kaaga sheekay dhex gelin.
Wallahi waa runtii.
Commissionkii bay tegeenoo waxay soo qaateen liisankiyo xusbiyadii kale. Madaxweyne Muuse ahaa. Muuse markii loo sheegay wuxuu yidhi, waa sheekadoodii, waa iska qurxinayaan meesha ee way xaraabaysanayaane, ha iska wataan hawshooda, inaga daaya. Waayahayo, waar wixii xaraabaha la moodayey ayuunbaa tiyareedu intay carartay inbay afka gacanta iska gelisay, dumaroo sidan iyo sidan, xisaabun bay xidhxidhatay culus. Marka ururadii baa lagu jiraa, laba roon baa la marayaa. Roonkii koobaad Kulmiye waxay kaga soo adkaatay oy ka soo sarreysay Boorame. Haddana Gabiilay oo uu dhashay bay u timi, markaasi Gabiilayna kaga cod badatay. Waxaa codaynaya waa dumar iyo ciyaal iyadoo u codaynaya. Berberay timi, Berbere markay timi bay Berbere Hargeysa may ayay kaalinta labaad soo gashay. Haddana roon labaadkii way soo gelayso, ka habay ka qaadaysa meesha moogtay iyo UCID. Berbere iyo Burco, Berberena kaalinta koowaad labaad bay timi, Burco kaalinta labaad bay timi, Ceerigaba kaalinta labaad baa la soo geliyey, Wadanina kaalinta koowaad baa la geliyey. Dabadeeto Muuse Biixi baa yaabay, wuxuu yidhi, waxaan ilaa haddii xusbi nagu helaan sheekadan waxay noqonaysaa inay yidhaahdaan 30%-kayga tooska baan qaadanaynaa, madaxweyne ku-xigeen baan doonaynaa. Alalagtoodii bay bilaabayaan. Baarlamaankana xusbiga waxay odhanayaan dumar keliya iska sharaxaan, way soo wada baxayaan. Ugu yaraan waxaa ka soo baxay xusbigooda keliya tan 20ba 10 dumar ah ay keeni karaan baarlamaanka.
Oo maxaa lagu diidayaa inaad waa maxaa lagu diidayaa?
Horta dhegeyso, foostada waa foosta, waa Muuse, waa maalinta keliya tee aan idhi wallaahi bileet madaxweyne da taasu naga qabatay. Waxay samaysay, wuxuu ku yidhi, kaale adeer, oo u yeedhay, wuxuu ku yidhi, adeer dhegeyso.
Taas laga qabato.
Dhegeyso. Waa dhegeyso, balaayo naga qabtay ayaa dumar
Wallahi billahi, you are crazy man. Ma hadda adiga fiiri naagaha, fiiri naagaha, moogtahay adduunkan, fiiri naagaha u taliya adduunkana aragtay, gaalada aragtay, Europeankan, maaragtay, Poland, Russia, China, adduunkana aragtay haalifta naagaha u taliya. Waana aragtay waana aragtay Fiiri, waana aragtay siday u socdaan nimanka.
Maya, anaa kuma sheegaya tusaale dhow baan ku sheegaya.
Fiiri, waxay ka shaqeeyaan nimanka, waxay ka shaqeeyaan ku sheegaa, nimanka waxay ka shaqeeyaan dhisidda iyo guryeynta iyo injineernimada iyo waxaasay ka shaqeeyaan, tareen la dhisay iyo diyaarad la qaatay iyo waxaasay ka shaqeeyaan. Laakiin shaqooyinkii hoose oo dhan, haddii sharci la dejinayo, haddii wax la qoraayo, haddii dal wuxuu ku shaqeeyo la
Social service oo dhan iyagaa qabta.
Social service oo dhan ayaga haystaan.
Haddaba dhegeyso, mid baa kuu sheegaya, dhegeyso. Iminka Xaliima Yacquub waa islaan yaroo islaama, Singabuur bay qabsatay oo kaalinta ugu hooseysa ee dhaqaalaha adduunka kusii socota. Waxay keentay number one adduunka inay ka dhigto. Waa kasoo gudubtay, anaa kuu warramaya, dhegeyso.
Ka shakee.
Way kasoo gudubtay meeshan maca ma ogtay diintan islaamka iyaga xuquuqda ugu badan leh, ma ogtay dumarku? Subeyda bintu Khubeyda waxay ahayd gabadhii koowaad ee Soomaali, gabadhii koowaad ee islaama ee dhiiggeeda loo daadiyo jihaadi. Ma ogtay qofkii koowaad ee islaamnimo u dhinta qof dumar ee u shahiida? Qofkii koowaad ee dhisay lacagteeda gelisana qof dumar ahayd, Khadiija ahayd, ma ogtay? Nabigu isagoo baqbaqaya buu u yimi ina yaroo iyadu tahay businessman expert ay tahay, odaygeedina uu markaa yahay buu ku yiri, waxa igu soo degay waxyo uga sheekeeyo, waxay ku tuwaan ku rumeeyey, laakiin kamuu baqin maalintaa inay walaalaheedoo dhan diintaa kale ay aaminsan yihiin, asxaabteedoo dhan diintaa kale ay aaminsan yihiin, dadkay la shaqeyso dhan diintaa kale armay kusoo qarxaysaa, isma odhan waa dumare ka dhac mu odhan. Wuu u sheegay, wuxuu ku yidhi haye. Iyadaa markaa waxay u dejisay contageka dadka ku xulanayo, categoriga qofka uu looga baahanyay, uu isagu wuxu sheegayo amba uu la kulmayo inuu ka helo, sidaa iyo sidaa waynu noqdaa, sidaa iyo sidaa. Istiraatiijiyadeedii buu ku shaqayn jiray ilaa ay Conference gurigii uga dhigtay ay ku shiraan, lacagta siiso, haddana ay bahashi korodhay korodhay, markii dambe ay diintii ku faaftay.
U Caawisay, aad u caawisay. Bal ka waran inaad ka sheekay. Marka hadda see ku tiri adiga oo hadda adiga su-aasha adiga kugu soo noqonay.
Caayadhigayso Muuse Bixi sheekaan u daarnay. Haddaba Muuse Bixi sheekadaan u daarnay baan kuu sheegaya. Muuse Bixi odayaasha u tegay, waxaan ku yahaa, "Muusow, hee, meesha waxa ku soo socotaa Saamiya oo kale, dalka Saamiya oo kale qabsanaysa. Waa isnaanta Tansaaniya haysata tiri kaale xoogiga qaadatay."
Tanzania haysato.
Gaangistirada.
Oo kaale waa
Waxaa la yidhi hadday naagaha ay soo baxaan dalka yaa ka qaadaya, doorasho waa lagaa helaya, ka dhaadhicinaya militarigiina iyadaa ugu sareyso, chief of commander oo gebigiinaba ilaa odayaasha soo xidha bay odhanaysa. Ma fahamtay? Waa dhashay, ma fahamtay? Haddaba midbaan kuu sheegay.
Aniga horta Aniga horta waa bii cunsuriyeyn lahaydeen horta. Anigu horta niyowga horta su-aal baa ku weydiinaya inaad Inaadan horta maxaa inaadan Isaaqu cunsuriyiin u yihiin?
Waa talowday dee.
Waa ay day
Wallahi ma og, aniga run baan kuu sheegaya, maxa keliya tan
In adeeray, in adeerow, anigayga ka dhashay cunsuriyeynayaan ka sheekee. Ma ilmahayga u daahayaan inaadeer?
Inaadan run baan kuu sheegay.
Ilmahayga way u
Inaadan runta kuu sheegay, inaad cunsuriyad kale maaha. Anigu imika dabeeciyan baan kuu sheegayaaye, habeen baa waxaan ku bixiyey $1,200, iyadoo oo hotel baan joognay Malaysia ahayd. Inan baa hablay waxay la socotay dhalinyaro, weekend bay ahayd. Weliba Boxing Day baan ku jirnay. Meeshii aanu fadhinay qayb ka mid ay soo fadhiisteen iyadoo la socota hablo inama heer Xamara. Dabadeeto way ka afweyntay waan si dadkeenu dadka kale way ka afweyn. Qayladeeda iyo hadalkeediiba erayadeediiba igu soo duuray. Naagta waa reer waqooyi, waa reer Somaliland. Haa, saasaan weegay la socota, qadaadweyn bay la socotaa. Markaa laba Bakistaani iyo waxay la socdaa mid Maleeshiyana. Waxaan ku aryaadhe waa nii soo noqonaya, halkaysii fadhiya. Markaa qayb stageka lagu jaasayo, qayb ka hooseyso la fadhiyay fadhidaa. Waa u tegay dhalinyaradu, waa sahay, "Waaryaa guys, ma fiicantii? Khayre waaryaa, ma reer Soomaaliya tii?" Waar hayo, Soomaali baanu, Soomaali baanu, Soomaali baa tasaay. Saan ku maye, Oromaanay soniga kugula hadlay Soomaaliga ii warrama, ma fiicantiin? Oo la fadhiisto tiyar baa sabab. Waxaan ku dhegeyso, hee, nima hee Hargeysaa tahay? Sii gu tiri haa. Saan ku okay, waaye, iska qaado waqtigaaga oo sheeka kalaan u galay. Inamadii waan u sheekiyey, u sheekiyey, u sheekiyey, u sheekiyey. Dabadeeto iyadii baan si gaara ula hadlay. Waxaan ku inaad heer hee, problem bay haystaa, haye, meesha dhan aan la socdo, nimankaan la socda maaragta, haa, waa ka shakisanay kowdhe. Marka boring baan dareemayaa, dhalinyarta waxay qabaan anaa bixinayaa, adigu may raaci kartaa, ma ila yara joogi kartaa in yar si aan yara nafis u dareemo? Waata igu tiri, oo maxaa haddaa markii hore isku soo raac? Anigu kula adu ka baxo kaalay raac. Waata igu tiri waa sax oo inamadii waa ku waryaare, halkaa kalaan yaro fadhiisanaaye, iska sii baashaala. Waan kaxeeyey 1000 yuura inamadii. Waxaan adigu dhowr boqol bay qabeen, iyadii waan soo kaxeeyey. Markaan dibadda hore baxaan ku naagaalanaye, maxaa ku raaciyey nimanka qadaadweynta? Say igu tiri yaa, waxaan ku naagta maxaa ku raaciyey nimanka qadaadweynta? Markaase intay qosashay qosashay ayay igu tiri, maxaa dee, wallaahi iyaga xasuumadana lahaa. Saa kuna dhegeyso, he, every fucking night aad u baahantay inaad club inaad tagto iyo meel kale inaad tagto, aniga may maqlaysaa? Aniga waa kan kaarkaygii, soo wac.
Meesha kalaam bay ahayd.
Maya, waxay ahayd adu meel iska baashaal dee la iskaga baashaalayo dee, sanad cusub bay ahayd oo xafladayax ka socdaan. Marka waxaan ku aniga isoo wac haddaad rabto waxa aad rabto oo dhan anaa kuusoo diraya. Ma fahanteen? Laakiin nin qadaadweynayaan kugu arkay iminkana huwa kan intaan qaaday ayaa waxaa siiyey card hotel aan tegi jiray oo aan ku lahaa bishii bixin jiray, oo waqtiga oo iska dhalinyarayn jiray, magaranaysa, clubkii waa iska tegi jiray, clubka card baa ka siitay dhanba oo bishii aan monthly ku bixin jiro, member la
Horta su'aal baan idin weydiinayaa nimankan Isaaqa.
Haye.
Inaad tumashada maxaa ku jeceshiin tumashada?
Inaan ma tumane, ma tumane, ma tumane inaad
Inaad tumashada maxaa ku jeceshiin?
Wallaahi midaan kuu sheegaya.
Qof baa arkaysaa boorso iska wata. Haye, waxagee u socotaa? Wuxuu ku leeyahay waan warwareegaya. Waxageed u wareegaysaa? Meelahaas. Bismillaahi raxmaan raxiim. Markaasaa niyadda waxaa iga gashay, muxuu la wareegayaa? Wallaahi dadka asxaabteyda waa dad walba dhegeyso. Markaa waxaan la yaabanay inaadeer ninka Isaaqu maanta dhan uu wareegaya, un boorso unbuu wataa, saasuu leeyahay.
Maxaan ka qaldan?
Inay jawi iska qaadano waa jecelnahay horta kowdhe.
Waxay ku leeyihiin ma wareegaas inuu noogu baxdaaba wareegaas waa iska warwareegayo.
Horta laakiin ninka Isaaq weligaa mid baan kaa yeelay.
Hadda Boorsadu meel bay ii taalayo, hadda boorsaa meel ii taal, ma uu ka sheekaynaya xitaa. Wuxuu ku leeyahay meel baan boorso ii taalo, halkaa boorsa ii taalo, halkaa boorsa ii taalo, waa wareegi jiray oo maxaa la wareegi jirtay berigaas? Waan waalaa jir oo maxaa la waalan tahay? Bismillaahi raxmaan.
Maya adeer, Horta halkaa problem baanu qabnaa.
Inaad markaan markaan dadka reerka tumashada jecel yihiin waa arkay.
Problemkaanu qabnaa wuxuu yahay maya. Maya. Horta maya, tumasho ma ahay, dhegeyso. Annagu sida kale o dhan waanu fiicannahay, laakiin waxaanu necebnahay inaan reer Sheekh Isxaaqa oo la socota qadaad weyn. Waan ka wada simanay, moogta.
Haye.
Fadaan ugu necebnay midhaa realitygan kuu sheegaya. Aniga imika automatical baan u istaarmaya haddaan arko iyadoo qof kale la socota. Naa kaale, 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 waan u yeedhaya. Xitaa haddii mid iila socoto, naa bal kaale, kaale, hee, maxaa u baahantay baan uga bilaabaya. Horta waxa jawigaaga sax ayaad u baahantay ii sheeg. Hadday i weydiiso sunta maraakiibta, gaasta maraakiibta, waa u doonayaa si aanay kaa qadaad weyn taa iyo kaa kale cambuulada ayaanay u tegin. Ma fahan? Ilaahay waa nagu abuuray annagu naagar Isxaaqa nin kale uma ogolin.
Niyo Cambuulada ha iga cayn niyo.
Ma cambuuladaadu waa adiga, waa may adigu waa tallowday adiga laftarkaaga kaarkaaga luminaysa.
Niyo cambuulada ha iga cayn. Cambuulada anaa ku soo koray, ilmahayga cambuulada
Horta kaale, Hargeysa maad ku korin? Horta kaale, halkaad marka hore deegaan ha ka tagta? Ciyaal Xamar badan miyaa?
Anu Xamar baan ku dhashay, Xamar baana ku koray.
Waan ku fahanay halka ciyaal haa ciyaalkaas balbalaare.
Yarkaas balaaraan ahaa ayaa ku sheegay.
Sababtu halkaas ka qaldantay, ma fahamtay? Maca kuwa xagga kuwaasaanana maca u ogolayn. Marka horta dabeecadda Ilaah baa nagu abuuray, ma garanayna, xitaa iskama dayin karo. Aniga iminka ma yihi qof qabiiliya, ma yihi qof, ma garanaysaa, xorriyadaha dadka iyo waxaan inaan galgalo waxa waan ka xanaaqa, laakiin sidayda automatic hadda arka anaaba guilty dareemayaba, anaaba dareemayaba kulayl, wallahi kulayl baan dareemaya.
Hadda adigu Hadda adigu meel kastaad boorso soo dhigatay waa soo daashay.
Anu waan soo baashaalay, Ilaahay barto jecelaniyo, wallaahi bilaahi tallaahi adduunyada ciilo ma qaban karo.
Waa kaasaa, maxaa ku dhaha, waa soo baashay.
Anigu imika waxaan rabaa waxaan
Adduunya dhanaa soo qastay, waxaa rabtaa marka inaad dad sii qasto ayaa rabtaa marka inaadan iyo qof indhaxiran ah.
Hal mid keliya taan rabaa.
Anigu waxaan kule anoo yar baa aroosay, aan kuu sheegay. Ilmaha anoo yaraan dhalay. Haddeertaan waxaan ku leeyahay indhaxiran baan ahaa. Ninkaan halkaan kala tagnay. Dadka dhacdhaca badana miihi, dadka wareega badanla miihi, dadka dadka iska raaca miihi, dadka dadka ballanta iskaga dhiga miihi, dadka dadka maaragtay miihi. Indhaxiran ayaan ahaa, indhaxirantiya weli ku joogaa magaalada Uruburiya deganahay. Weligay allahay maalayacni gobol kale uma aadin. Ilaahay baa iga saray. Isfaariya waxaan deganahay ugu yaraan 20 iyo dhowr sano. 20 iyo dhowrkaa sano aan deganahay Norway waxaa ku leeyahay 2000 Norway aan ku leeyahay 2000 waxaan tegay 23 miya mise 13 miya maqaan aan tegay. Hal mar ayaan tegay, weliba gabar saaxiibtay Majeerteena ayaan ugu tegay iyo ninkeedoo isqaba ayaan ugu tegay. Gabadhaasaan Happy New Yearkii, labadii habeenee Happy New Yearka ah oo weliba ay Casho banaanka iga siiyeen oo magaalada ay wareejiyeen oo aan la qaatay oo ilmahooda intaan la kaxeeyey.
Joogtay.
Waxaa ku leeyahay meel inta aadnay buuro korkooda blue light kasoo markaas ayaa Norway aaday, laba habeenaa la soo joogay. Denmarkna aroosan u tegay. Ma iga runsanaya Isvaria intay la eg tahay Sweden, gobolkaas Stockholm iyo Taboorida ay walaashay degan tahay maahane, gobolada kale ku wareegsan Isvaria oo dhan gobol aan weligay tegay ama aan cag dhigay ama aan arkay ma jirto.
Dhinacna ugama bixin. Ma jirto.
Maala yacni intaan iskaga dhoofayna maala yacni meel ma aadin.
Kuraag baa caadi ah. Kuraag baa timiyo.
Iyo weligay alay gurigan mujeda hadda aan deganahay. Waxaan deganahay ugu yaraan 2014-kii soo degay. 14-kii meeqa ka dambeysay?
14-kii waxaa ka dambeysay al waa buaantay 16 sana degantay.
16-kaas sano ku leeyahay Sweden Hadda markaan baxayay oon Dubay aadaya maahane, inta kale isu dhina joogay.
Midbaan ku sheegay.
Laba jeer, saddex jeeraan Finland aaday bes.
Horta hal Problem bay hal dabeecado bay ku kala duwanaanaa.
Dhegeyso.
Dhegeyso.
Aniga Ilaahay amarkiis maba socsocon kara, walaalo. Maala yacni meel u istaag ee meel soo waa laga yaabaa dee. Hadda inkastoon waasha, hadda waan soo waalan rabaa, hadda waan soo waalan rabaa.
Iminkaa sax noqotay, iminkaa sax noqotay.
Hadda hadda I'm gonna change my life. Maxaa yeelay hadda waxaan rabaa dalxiiskaygu inuu uu jebiyo meel walba, inuu jebiyo rabaa.
Rikoorka.
Hadda Spain aan rabaa inaan aado, Portugal aan rabaa inaan aado, Cameroon aan rabaa inaan aado, Hawaii aan rabaa inaan aado.
Xaggan usoo beer, xagga usoo beer, xagga usoo beer.
Hadda hadda waxaa ku leeyahay adduunka meelaan hadda istaagaynin oo haddaa intaan noolahay meelaan istaagayn male. Hadda break and point ah hadda garaacaya. Maxaa yeelay intaa nolosha soo fadhi kara waa soo fadhiyey. Uniyo hadda inaad dalxiisay ba iga haysaa, dalxiiso iska dalxiis leh, meel ba ka deg. Waxaa la yidhi
Kaalay, kaalay. Kurkureeg baa tahay.
sinjiwaa ma guuraan, ma fahantay? Sinjiwaa ma guuraan ilaa uu tuulasha kaa galo.
Horta dhegeyso, waxbaan kuu sheegaya.
Hadda sheekada Isaaqa hadda aniga igu soo dib noqoto.
May, horta waa iminkaa bilaabaysaa, dhegeyso, midbaan kuu sheegaya. Dabeecadda koowaad
Hadda bilaabi rabaabe, waaba bilaabi rabaa kule. Hadda waa ii bilaabatee, hadda jaa waa bilaabi rabaa.
Dabeecadda ku kala duwan waa ku fahansiinaya, dhegeyso. Dabeecadda ku kala duwana waxay tahay, horta reer waqooyiga dhaqankooda waxay yihiin, mataqaanaa, guurka markaanu galno annagu waa markaanu 27, 25, 26 galano, maogta? Koonfur 12 jirka waxaad arkaysaa xaas leh, 13 jirka oo xaas leh, 14 jirka oo xaas leh. Waa isku yaacaya meeshaas, ma garanaysaa? Anaga iminka anagu inaanu xiriir yeelano aynu iska baashaallo waa wax suurtagal, laakiin guur markay noqoto ninka reer waqooyiga waxaa ku dhacaya speed reefasahoo 120 baa ku dhacay wixiisu.
Waasa.
Haa.
Baataalkaasaa idinku waxa weeyaan wixiina banaankaad ku cuntiin, ma fahanti?
Maya, waan gariirinaa inaad runtaan kuu sheegay horta, dhegeyso.
Anaguna anagu Anaguna gurigan ku cunnaa.
Inaar waan gariirnaa, maya, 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 inaar waan gariirnaa, waan baqanaa markay guur noqoto. Markaasunbaa saa albaaba isku furayaan kale warhaa dhehe.
Laakiin toobashada caadiga idin tahay, guurka ka gariiraysin, laakiin toobashada
Inaar bini'aadanka Ilaah baa ku abuuray horta. Kaale, midbaa kuu sheegay.
Guurka waa laga gariiraya, laakiin toobashada caadiga loo galaa ya.
Horta dhegeyso. Horta Haa, horta midbaa kuu sheegay, dhegeyso. Ilma aadanka markuu afkaa sare ka dharga, afka hoose ka baahdaa, ma ogta? Waa dabeecad Ilaahay ku abuuray. Qofku iskama taagnaan karo, waana frustration sexual baa ku dhacaya, sida curigu madaxu qarxaya qofka, ma ogta? Haddaad wax weydad.
Muuna qarxa Anaga soo taagan muuna qarxayna, adeer, muuna qarxa.
Bal horta anigu.